Dawal qaybtan wararka iyo calaha dhinaca dunaasiyada toos dabashana qiimaha leh. Jimco wanaagsan, dabashana qiimaha leh. Waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Aan ku bilaabo wararka iyo wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka oo idil iyo mar walba xaaladaha Bariga Dhexe ee sii darsanaya. Israa'iil waxa ay sheegaysaa dhinaceeda inay duqeynta ay sii waday, gaar ahaana deegaanka Binti Jabali ay duqeyn ku dishay xubno dagaalyahano oo kooxda Xisbullah. Laakiin kooxda Xisbullah hadeer dan iyo helo toonaba kama laha waxbaa la dilay iyo waxbaa la dhaawacay. Waxa ay kaliya tirsanaya waa guusha iyo in ay go'aansadeen in dagaalka dhinaca dhulka ay ku guuleystaan, taasoo ilaa hadeerto ay gacan sariinta leeyihiin. Waxaa la sheegay in ciidanka Israa'iil ay gacan kuga bad noqdeen marka laisugu yimaado goobaha dagaalka, ayna u eg tahay mar marka ka dambaysa in la xanuujinayo kolka ay noqoto ayaa layidhi. Ciidamada Israa'iil ayaa helicopters ku guranayay meydad iyo dhaawacyo, kuwaasoo saacadii ugu dambeeyey laga daabulayay jiidaha colaadda, halkaasoo la arkayay iyagoo meydadkooda ay qaadayaan diyaaradaha qumaatiga u kaco oo aada u baqaya, mar marka dambeysana ay u muuqato inay sii socoto. Dhinaca kalena, Iiraan waxay qiratay in rag ka mid a ragga saraakiisha ee dagaalka ku jira ee talooyinka dhinaca militariga siinaya, waa ragga dagaalka hogaaminaya ee ururka Xisbullah la talinaya, uu dhintay, isla markaana uu qaatay shahaadadiisa. Waxayna ku tilmaameen in uu liiska geli doono uun dadka loo aargudi doono. Waxay sheegeen in taliska ninka dhintay oo la jiray Majid Divani uu ahaa nin ku geeriyooday, ayay yidhaahdeen, dhinaca xuduudda Suuriya, isagoo Divani uu ahaa nin gebi ahaanba si weyn ugu fiicnaa dhinaca talooyinka dagaal. Israa'iil waxa ay ka cabanaysaa in cidda dagaalka kula jirta ay tahay Iran, oo talooyinka dhinaca dagaal ay bixinayso kooxahan waxa ay sameynayaan, dhulkan ay qodanayaan, waxaan oo dhan aysan ahayn xeelad Carbeed, ay tahay xeelad markaasi Farisiyiin. Dhul la qodanayo, meel kaloo laga soo dusayo, haddana meel kaloo laga soo fuurayo, cunto iyo raashin hoosta iska taalla iyo weli waxyaalahaas oo kale. Waxay ku tilmaameen in ay tahay waxay ugu yeedheen. Dhinaca kalena, koox ka dagaalanta wadanka Ciraaq ayaa iyaguna isticmaalay, ayaa lay, daroon casri ah oo markii ugu horreysay la sheegay inay raadaarka ka baxsatay. Daroonaha oo iyagu ahaa agabka ugu nugul ee inay raadaarku qabto iyo qalabka kale loo yaqaano jammingka. Jammingka iyo raadaarku way kala duwan yihiin. Raadaarkuna waa kan dabcan dhinacna gantaalka ka dhinacna sheegaya wixii inuu soo galay, laakiin jammingku wuu gebi ahaanba wuu baktiinaya bahasha, wuxuu ka dhigaya waxaan naf lahayn, ama wuu fadhiisinaya, ama aagag dhan buu diidaya inay soo gasho. Ayaa la sheegay inay ka gudubtay aagagii oo dhan. Tani waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, mid ka mid ah tallaabooyinka waaweyn ee guusha ah ee ay gaadheen kooxaha wax iska caabinta ah ee ururada ku hareereysan Israa'iil, oo hadeerta u eg marba marka dambe qir iyo qir ay isku sii yihiin, isla markaana xaaladdu ay sii adag tahay. Dhinaca kalena, dabashana qiimaha leh, dalka Turkiga ayaa isaguna soo bandhigay diyaaradiisa nooca labaad ee Anka Third ama vershanka saddexaad ee Anka, taasoo markii u horreysay noqonaysa inay ku dareen, ayaa leh, liiska ciidamada qalabka sida. Waaxda waddankaasi Turkiga aan dhaho ee Turkish Aerospace International ama Aerospace ee loo yaqaano TAI ayaa sheegtay inay arrintani ay tahay, ama INC ayaa sheegtay inay soo bandhigtay Teknofest. Bandhiga Turkigu uu leeyahay teknolojiyadda ayaa lagu tilmaamay inay xaaladan ay noqotay mid aada loogu riyaaqay. Diyaaraddu waxay noqon doontaa mid ay leh, ayaa layidhi, dhammaan wax kastoo ay diyaaraduhu leeyihiin, waana nooca mashiinkeedu ama matoorkeedu uu yahay waxaa loo yaqaano Hürjet, taasoo ka mid a, ayaa layidhi, kuwa ugu fiican ee laga soo askumay shirkadda diyaaradaha ee nooca hore loo sameeyey ee Hürkuş. Waxaana ku tilmaantay inay guushani ay u tahay mid la taaban karo. Waxaa la aaminsan yahay in diyaaradani ilaa iyo 40,000 oo ceerceer ay sameyn doonto, islamarkaana ay baradheeraa doonto diyaaradaha commercialka marar badan, sidoo kalena ay ka qaybgeli karto dagaalada furimaha, ayna tahay arrin aad iyo aad u weyn oo sida hadalka loo dhigay. Naatana ninkii dagaal oogaha ahaa ayaa durbaba ee qabsaday ee loo yaqaanay Mark Rutte, waa ra'iisul hore ee dalka si Netherlands, ayaa durbaba ku dhawaaqay inuu qaadi doono wuxuu ugu yeedhay dagaal ay ku caawinayaan Ukraine, isagoo sheegay inay Ukraine dagaalka ay ku sii barbar istaagi doonaan. Isagoo kulankii u horreeyey ka hadlayey ayuu ninkani durbaba xagga colaadda aaday, xag laga sugayey bal inuu caqli ku daro oo uu keeno bal wax adduunka u noqda nabad iyo peace iyo waxyaalo activity kale oo dhinaca nabadgelyada iyo badbaadinta waxa dadka ka hadhay. Ukraine waxa ay gebi ahaanba qarka u saaran tahay in ay noqoto xubin NATO ah buu hadalkaas ka yidhi. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Russia iyo madaxda Ruushka ayaa ku hanjabay inay tani tahay waxay ugu yeedheen inuu dabku ciyaarayo, taasoo ay ka dhigan tahay, yidhahdeen, mid aad daran. Barbariga dhexaan fiiriyo, in ka badan 100 dheh Falastiiniyiina ayay Israa'iil dishay saacadihii ugu dambeeyey, waxayna ku dartay liiska dadka ay leynayso, waxayna marmar ka dambaysa u aragtaa in ay badsashada dadka ay leynayso inay meel ku gaadhayso ama ay wax ku helayso. Hase yeeshee, dad badan waxay qabaan tani kaliya in ay kusii adkeynayso ama kusii kuleynayso xaaladda Bariga Dhexe. Dalka Turkiga, markabka loo yaqaano Oruç Reis ayaa lagu soo wadaa inuu usoo ambabaxo dalka Soomaaliya dhammaadka toddobaadkan, sida uu sheegayo mar kale wasiirka wasaaradda khayraadka dabiiciga ee dalkaasi Alparslan Bayraktar. Wasiirka waxa uu ku dhawaaqay howlgalka shir ka dhacay caasimadda Ankara.
2-dii bisha in ay noqon doonto tallaabo aada u weyn. Wuxuuna sheegay inay daba socoto heshiiskii ay Soomaaliya kala saxiixdeen Turkiga ee ku saabsanaa saaminta, ayuu yidhi, carbonka saddex block oo loo qoondeeyey in xeebaha dalka Soomaaliya laga suubiyo. Sida ku cad heshiiska lasoo gabagabeeyey bishii Luuliyo, Turkiya waxa ay yeelan doontaa xuquuq gaara si ay u sahamiso oo ay usoo gaadho hydrocarbonska ee baloogyada, kuwaasoo mid kasta uu ku fadhiyo, ayaa la yidhi, qiyaastii 5000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Laba ka mid a baloogyada ayaa ku yaal meel qiyaastii 50 kilomitir u jirta xeebaha Soomaaliya, halka saddexda kalena ay ku yaalaan meel 100 kilomitir ah xeebta. Oruç Reis wuxuu sameyn doonaa cilmi baaris. Sidoo kale waxaa daba gurguranaya raxan ka mid a maraakiibta dagaalka oo sheeda kala socon doona, kuwaas oo ka irdhey doona wax kasta oo daqaqan dhinaca dagaalka ah amase hujuun uga yimaada kooxo carbisan, siday wararku ay sheegayaan. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay isku dayeyso in ay koox saddexaad u sii marto Iiraan oo ay kala hadasho arrimaha joojinta colaadda gobolka, kadib markii la sheegay xaaladdu inay xumaatay, Maraykankana shidaalkii cirka isku shareeray, Iiraan ay ku hanjabtay inay xidhi doonto Bariga Dhexe oo dhanna lagu kala guuri doono. Ayaa la sheegay in dowladda dalka Qatar ay marada tuurayso, islamarkaana Maraykanka ayaa qirtay in ay Qatar weydiisteen markii warqadda ka timid Iiraan lasoo gaarsiiyey ee hanjabaad ahayd inay la hadlaan dhankooda. Matthew Miller, afhayeenka waaxda arrimaha dibadda, ayaa sheegay in ay labada dhinac ay ka wada hadlayaan sidii Iiraan loogu qanci lahaa joojinta dagaalka sii xumaanaya iyo weeraro. Maraykanka saraakiishiisu waxa ay doonayaan in ay gebi ahaanba ay la joojiyo weerarada, sidaa daraaddeedna waxaan aad iyo aad isugu dayeynaa in aan Iiraan ku qancino inay dhinaceeda isdejiso, ayaa laga soo xigtay. Markii ugu horreysay waxay u egtahay kolkii ugu horreysay in Iiraan la tuugayo oo markii hore loo arkayey maamul gebi ahaanbaa lagaga adkaa karo cadaadis, cunaqabatayn, tuutayn, kuduulaan iyo waxyaalo lamid. Hay'adda CIA ee dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday mar kale in ay jiraan xogo muujinaya in iskaashatooyin halis ah ay wadanka Maraykanka kusoo maqiiqan yihiin, islamarkaana kusoo maqan yihiin. Dalalka Shiinaha, Waqooyiga Kuuriya iyo Iiraan oo isgarabsanaya ayay sheegeen inay dalka Maraykanka ay u cugteen inay dhibaateeyaan. Waaxda the US Central Intelligence Agency, CIA, ayaa sheegtay in ay ogaatay xog aada u weyn. Markii dambana macluumaadka ayaa dadweynaha Maraykanka lala wadaagay, kaasoo lagu tilmaamay ama ciwaan looga dhigay "Open for Business". Individual dad ah oo raadinaya ayaa la gebi ahaanba kanshooyin waaweyn oo dhinaca markay noqoto dhibaataynta oo ay qoratay dowladahani. Dowladahan iskaashatooyinkahi waxay rabaan in dalka Maraykanka ay fashiliyaan, dhibaateeyaan, islamarkaana dureeyaan, ayaa lagu yidhi warka. Iyadoo sidoo kalena tafaasiil dheeraada lasii wado ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay ogaatay xago dheeraada oo ku aadan in wadamadani ay rabaan in ay dalka Maraykanka ay ka dhigaan meel ay ka barmuudeeyaan oo ay dhibaato aada u xoogan u geystaan. Waxaana la sheegay in meelaha ay diiradda saari doonaan ay ka mid noqon doonto social media, warbaahinta, doorashooyinka iyo sidoo kale qalalaase gudaha dalka Maraykanka laga dhaliyo, iyo in ay xogo aada u badan ay u adeegsadaan barta Telegram, barta Facebook, X, Instagram, LinkedIn iyo YouTube. Waxayna sheegeen in dhammaantoodba ay jiraan arrimo aada u waaweyn oo xubnahana ay ku howlan yihiin. Dowladda Maraykanku tafaasiil dheeraada kamaysan bixinin sida dadkani ay u waxyeeli karaan Maraykanka, laakiinse waxay sheegeen in ay jiri karaan khibrado hor leh oo laga fahmi karo dagaalkan ay ugu yeedheen inuu noqon doono mid aada u xun oo dalka Maraykanka khalkhal aada u weyn oo dhinaca amniga ah ku abuura. Tarbeelka wararka waxaa la dhinaca darasada bashana qiimaha leh, faafinta wararka waa xaggina, keenista daqiiqad kasta warkii soo dhaca. Horufadhi Media Group, warbaahinteena ballaaran qaybo badan bay leedahay. Waxaanu ka hadalnaa Facebooka, waxaanu ka hadalnaa Twitterka, waxaanu ka hadalnaa YouTubeyada, saddexda channel ee kala duwan, barnaamijyadeena warwareyn, barnaamijkeena Dhulma, barnaamijkeena Tigsiga Fog, barnaamijkeena Maxaa Xiisa Leh, barnaamijyadeena kale ay ka mid ka tahay dabashana qiimaha leh iyo kuwii dadweynaha oo dhowaan ay bilaabi doono. Asxaabteennii barisamaadki waxay aada u dalbanayaan in dadka Soomaaliyeed si maskaxdoodana ay u dhisanto, xogtana ay u ogaadaan, iyagana loo fasaxo markooda inay waxyaalaha caalamka dhacaya ay fariimo ka dhiibtaan. Haddii Alla idmo, bishan Oktoobar bartamaheeda ayaynu bilaabi doonaa, lambarkana idiin soo dayi doonaa. Haddii Alla idmana qof walba uu ka bogo doonaa isaguna maalin la yaqaano ayaad leedihiin oo shacabku iska leeyahay oo iyagu ay ku jaalabutaysan doonaan, halkan falanqee doonaan wararka. Dad badan oo aqoon-yahanaa baa inagu jira, dad aqoon leh, dad khibrad leh, dad dhalinyaro ah, dad dhiringelin wada, kuwo dhiringelin raba intaba. Amaan.